Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daahfuray isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha oo 28-ka bishani ka bilaabmaya guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa ka qabsatay Hotel Sultan ee magaalada Berbera, islamarkaasina waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota Komishanka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, wasiiro, xisbiyada qaranka iyo sidoo kale ururada siyaasadda, xuqaal, waxgarad. Ugu horeyntiina waxaa iyagoo halkaasi hadalka iska dabamaray gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, iyo sidoo kale Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina u qaabilsan gobolka Saaxil komishanka.
Halkan waxaynu saaka u fadhinaa daahfurka ama dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah arrin qaran oo dhammaanteen inta halkan joogta iyo in badanoo soo haleeli weyday oo gobolka ah iyo degmada ahba mas-uuliyad inaga wada saaran tahay. 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo waxaa toos inooga bilaabmi doono dalkoo dhan diiwaangelintii, dubufuristii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxilla saaka wuxuu daah furayaa xafladdiisii launchka ee shaacinta dubufurista diiwaangelinta. 14-ka goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay, 27-ka bisha dhammaan waxaa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqaynayay hawshaa lagu qaban lahaa.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa qodob dastuuriya oo muwaadinka uu leeyahay. Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore, waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan, iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya haddaba waa kuwee? Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaarkoodii, marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey iyaguna way isdiiwaangelinayaan. Dadkii 2016-kii ilaa 2021-kii aan qaadanin kaarkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaarkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaarhka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan inay isdiiwaangeliyaan. Dadka ka guuray degmadoodii ee u guuray degmo doorasho kale, degmo doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinaya. In shantaa weji ayay diiwaangelintaasi leedahay. Waxaa markaa dadweynaha gobolka Saaxil aan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta juhdi badan baa ku baxa oo qorsho leh oo dhaqaalo leh oo amni leh. Intaa waxaa iisii dheer, haddana waa in mar labaad juhdi dheer la geliyaa qorshahaa dhan ee aynu soo galnay ee qaranka aynu ku soo galnay, in haddana qofkii kaadhkii uu qaadan waaya waxay nagu tahay khasaare. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa in intaasoo howlood ee dhacday oo muwaadinkaasi kaarhkaa uu xaq u leeyahay inuu ku codeeyo goobta doonaha kaga codeeye in la qaato kaarhkii. Waxaa imanaysa kaar qaybis. Sidaa iminka diiwaangelintu u dhacday iyo goobaha ay ka dhacday, dib baa haddana loo soo howlgeliyaa si kaadharkii loo qaybiyo. Haddii aan kaarkaa la qaadan, wax alla wixii juhdi ku baxay dee waa khasaare. Waxaan jecelahay.
Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay shacabka gobolka Saaxil ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta.
Dadkeennu maanta wuxuu wada socdaa waa doorasho. Qof waliba wuxuu leeyahay waan codaynaya. Ha odeeye, waa inuu kaarkii helaa. Mid labaadna gobolkaa dani ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa waxa weeyaan haddaad kaarka kala habsaanto oo tirada ka baxdo, tiro gobolka ka dhiman unbaa tahay.
Bahda dhaqanka nahay, marka koowaad kaadhka ha la qaato. Kaadhku wuxuu dan u yahay gobolkuu dan u yahay, degmaduu dan u yahay, qofkuu dan u yahay, xisbiyaduu dan u yahay, ururaduu dan u yahay.
Marka waa dan guud inaga wada dhexaysa, taa ha la wada ilaaliyo marka koowaad.
Reer Saaxil waxaan leeyahay kaarka qaata oo kaarka haddaad u lugayn karto u lugee, haddaad gaari u raaci karto u lugee.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warameen inay muhiim tahay qaadashada kaadhka codaynta.
Qofka warqadda sita ee marka hore warqadda qaatay, shahaadada qaatay, inuu kaarhkii lafta ha qaato, iyo inuu qofkii qaangaadhay isdiiwaangeliyo, iyo qofkii degmo doorashadiisa doon inuu bedelaba inuu bedesho. Marka qodobadaa shanta ah ayaa aada runtii ugu muhiimsan qofka muwaadinka ah. Waxaan dadka reer Saaxil iyo dadka degmo doorashada Berbera baan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarhka qaataan, kaasoo ay laba jeer faa'iido u tahay. Mar waa qofkii muwaadinka oo cidduu doonayey xaq u leh, cidduu doonayay inuu doorto oo ku doorto oo kaarhkii doorashada qaato. Marna dee tiradii bay caddaynaysaa oo gobol ahaan waxaa la isku riixayaa waa population wey. Marka gobolkeennii ama degmadeennii haddaynu qaadan weyno kaarhkii, waxay caddaynaysaa hadba tirada qaadata un in laynagu siiyo qoondadeenna.
Markaa fariintaan u diraynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye, dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil xil ha iska saaraan, kaarka ha qaataan. Waxay ku codaynayaan ay gobolnimadooda ugu hiilinayaan waa inay registrationkaa samaystaan maanta, waana jaanis ha ka faa'iidaystaan.
Gabagabadii waxaa isagoo munaasabadii soo afmeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Ujeeddada u kala baxeyna waxa weeyaan xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay si guud, si gaara maaha xisbiga iyo ururka iyo xukuumadda xil waxa ka saaran yahay sidii hawshaa loo qaban lahaa. Maanta dhaqaalaha ku baxaya 100% waxa bixisa xukuumadda. Xukuumadduna ma aha cid gaare, waa inta halkan fadhida, ama ha noqdo urur, ama ha noqdo ciidan, ama ha noqdo odayaale. Dhaqaalihii aad lahaydeen baa hawsha lagu qabanaya. Marka in la qiimeeyo oo dhaqaalaha aynu ku bixinaynaa uu keeno wax u dhigma ayay u baxeen mas-uuliyiintu. Marka runtii waan jecelahay inaynu ka wada qayb galno sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinteenna. Ku noqon maayo dadka qaadanaya kaadharka, waxaa ka hadashay komishineerada Faadumo, laakiin waxaan doonaya inaan anu hal qodob un ka hadlo oo ah ujeeddada laga leeyahay. Marka laga tago doorashada, waxay ku xidhnaan doontaa jaangooynta nololeed ee qofku muwaadinka uu leeyahay inuu hadhow toole xaq u helo. Waxay iman doonta maalin la isku go'aamiyo degmada iminka la reereeyey, degmo kastaaba inay tiro noqoto. Iminka waxaa jira halbeegga magaalaynta ee qaranka oo guddida nashqadaynta qaranku ay go'aamiyeen. Degmadu maxaa loo aqoonsan karaa? Marka degmo la doonayo tiradeeda way ku qoran tahay.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.